Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaa. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Waa walaashin Xayaada idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Walaaleyga, caawa insha Allah waxaa sameysaneynaa cashar romantic ah oo aada u fudud oo waxyaro kooban ah, insha Allah waana ka heli doontaa sida aan rajeynayo. Hadda waxaan karsanaynaa, walaaleyga qaaliga ah, cream caramel. Cream caramelka waa kanaa, walaalahayga, sidaad arkeysaa waa sidii custard powderkii oo kale, waa budo. Marka waxa aan kusoo qasay baakadan inta ku jirta 2 koob iyo bar caano ah, insha Allah. Kadibna dabka ayaa saaran, wax sokor ah kuma darin, sonkortiisa isaga ayaa wato, walaalahayga qaaliga. Marka hadda waxaa isticmaalayaa chocolateka, sidaad ujeedaan waa chocolateka la dhalaaliyo. Waxa aan ku dhex darsanayaa shukulaatadii ama chocolatekii cream caramelkii dabka ii saarnaa oo ka koobnaa caramel powderkii iyo sidoo kale waxa waaye caanihii 2da koob iyo barka ahaa iyo vanilla yar. Intaas ayaan isku soo qasay. Sida custardkii powderkii oo kale ayaa u karinaysaa ama sida labaniyada loo kariyo oo kale. Marka insha Allah waxaa ku darsaday shukulaatada, sidaad ujeedaanba waa isku walaaqaya insha Allah. Intaas kadib, walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaa sameysanayaa wax yar oo furulaato ah. Waxa aan ka sameynayaa babaay, waa jeex babaay oo bisil iyo ice cream saddex nooc ah, chocolate iyo vanilla iyo strawberry ayuu ice creamka ka kooban yahay, sidaad arkeysaaba. Marka intaas ayaan isku soo shiidaya, la socda. Ice creamka waa arkeysaa, waa idin tusay, walaalahayga, saddex nooc ayuu ka kooban yahay sida hore idinkugu soo sheegay. Igana raali ahaada, walaalahayga, saboor xun ayaa igu kacsan oo sanka ayaa iga xiran. Marka insha Allah codkayga ka raali ahaada ayaan idin leeyahay insha Allah. Marka hadda ice creamkii ama jalaatadii ayaan ku darayaa. Intaa kadib, walaalahayga, waa isku soo shiiday babaygii iyo jalaatadii, sidaad ujeedaan. Wax yar oo caano ayaan dhibiq ku siiyey oo aan badneen. Marka hadda waxaa soo qaatay koobabkii aan ku diyaarsan lahaa creamkii iyo furulaatadii aan soo shiiday. Hadda laba bakeeri ayaa soo qaatay. Marka hore waxa aan ku shubayaa furulaatadii aan shiidayay ee ka koobneed babaayga iyo jalaatada iyo wax yar oo caano ah. Caanaha waxa waaye 2 qaando oo yaryar, qaandada cuntada lagu cunaa. Marka insha Allah hadda labadii koob ayaan ku shubayaa, walaalahayga qaaliga ah, sidaad ujeedaanba. Intaa kadib markii aan furulaatada hoos mariyo, kor waxaa soo marin doonaa cream caramelkii aan karinayay. Creamka oo keliya ayaan isticmaalayaa, caramelka ma isticmaalayo oo waa iska reebay. Marka creamkii budada ah oo keliya ayaa karsaday, caramelkana waxaa waaye sonkorta yacni la kariyey. Marka sonkortaas uma baahni, walaalahayga qaaliga ah. Intaa kadib haddana halkan waxaa iigu diyaarsan fruit aan soo jarjaray oo aan kusoo diyaariyey saxankan iyo keeg. Haddana insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxa aan yacni decoration yar aan u sameynayaa custardkeenii ama cream caramelkii iyo furulaatadii aan soo diyaarsaday. Marka insha Allah wixii aan decorationka aan ugu sameyn lahaaba aan korka uga shubi lahaa ayaa hadda soo diyaarsanayaa, sidaad arkeysaanba. Insha Allah, walaalahayga qaaliga, fadlan haddaad igu cusub tahay channelkayga kusoo biir. Walaal, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aad iila socotid, gambaleelka furo ayaan ku leeyahay, video walba aan soo geliyo si uusan kuu dhaafin. Hadda waxaa inta kusoo shubay waa chocolate syrup, sidaad arkeysaanba, ama shukulaatada yacni oo bahalkii ah, syrupka oo lagu darsado pancakega, keegaga iyo wax walba oo markaa adiga aad dooneysid inaad ku sharaxatid. Marka insha Allah waad arkeysaa, sidaa ayaan ugu soo sharaxay ama decorationkaas yar ayaan ugu soo yacni sameeyey oo dhanka kore ah. Marka ka kalena sidaasoo kale ayaan ugu soo sameynaya insha Allah. Labada koob si isku mid ah ayaan ka dhigayaa. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, wixii kale aan sameynayo waa ila socon doontiin insha Allah. Cashadeena maanta cashar romantic ah waaye, gurigaaga ku sameyso, waqti kula qaado qofkii aad jeceshahay insha Allah, qofkuu doona ha ahaado, caruurtaada, xaajigaada iyo qof walbo markaa aad yacni jeceshahay oo inaad waqti la qaadatid insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad marmarka qaar aad guryihiina sidan ugu sameysataan wax yaroo qurux badan, indhaha u roon, maasha Allah, jawi yaroo degan oo romantic ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaa soo saaranayaa, sidaad arkeysaanba, kiwi. Kii kalena waa soo saaray, koobkii kale oo labadaba inaan saara ayaan rabaa insha Allah.
Waan idiin soo badin doonaa fikradaha cashooyinka ee romantic-ga ah, insha Allah, iyagoo kala duduwan. Hadda midna waa macmacaan, insha Allah, iyadoo cuno ahna waa idiin soo gelin doonaa oo casho yacni cuno ah. Tan waxaa waay hadda iska casho fudud oo yacni ka kooban fruit iyo macmacaan iyo keeg. Marka insha Allah iyadoo cunto ahna waa idiin soo gelinayaa biidnillahi alkariim, hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, si aad iila socotid, mar labaad subscribe ii saar ayaan ku leeyahay channelka. Haddaad hore iigu saarin, gambaleelkana furo insha Allah, si video walba aa usoo geliyo uu kuu soo gaaro insha Allah. Walaalahayga qaali, aadna waad ugu mahadsantihiin. Hadda strawberry ayaa korka kasoo saaray kiwigii. Marka insha Allah sidaa ayaa kusoo wadaya, daawasho wacan. Halkan hadda waxaan ku haystaa, walaalahayga qaaliga ah, fruit aan saxanka kusoo diyaariyey. Fruitka sidan kuma dhigi doono meesha ama kuma geyn doono. Waxa aan sameyn doonaa insha Allah weel kale ayaan saari doonaa. Ila socda ayaan idin leeyahay si aad u aragtaan. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxa aan yacni soo sharaxaneynaa meeshii aan ku diyaarin lahaa, hadduu Rabbiga awoodda le ii ogolaado, cashadeena caawa romantic-ga ah insha Allah. Gurigaaga ka sameyso meel yaroo koona ah, aad yacni waqtiyadan oo kale aad ku sameysatid waxyaabaha ee sidan oo kale ah ee fudfudud ee romantic-ga ah insha Allah. Qofkii aad jeceshahayna waqti aad kula qaadatid biidnillahi alkariim. Marka hadda waxaa soo qaatay roogaa yar, sidaad arkaysaanba halkan ayaa soo dhigtay. Intaa kadibna waa sharxeynaa, ila socda ayaan idin leeyahay.
يا.
Haddana walaalahayga qaaliga ah, waxa aan sameysanaynaa sharaxaadihii kale ee aan ku sharxan lahayn meesha, insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay koobkan oo dhalada ah. Sidaad arkaysaanba, flower ayaan dhexda uga ridayaa oo flower ayaan dhexda ku ridayaa, insha Allah. Sidaad ujeedaan, siduu kusoo baxana waad arki doontaan markii aan kusoo dhamaystiro, insha Allah. Ila socda ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga. Maanta dhan ma hadli karo, biidnillahi kariim, videoga wuu dheeryahay, insha Allah. Markii aan dhamaystiro oo aan soo wada diyaariyo ayaan idinku soo noqonaya, insha Allah. Intaana waxaa idiin saarayaa nashiidada, waad la socon doontaa biidnillahi kariim. Daawasho wacan sida aan u sameynayo wax walba step by step. Waxaan rajeynayaa inaad hagaag u arkeysaan, walaalahayga qaaliga. Aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan ee aad mar walba i daawanaysaan iyo waxyaabaha wanwanaagsan ee aad iisoo qortaan mar waliba. Waxaan idin leeyahay jasaakallah kheyr, aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Waa kan hadda waa kusoo dhamaystira, sidaad arkeysaanba, insha Allah. Markaa meesha dhigana waad ila arki doontaan. Waa kana, sidaad ujeedaanba, koobkii waan foorariyey, walaalahayga, oo xaggii dambe ayaa waxa aan saaray shumac yar ayaan saartay, sidaad wada arkeysaan. Haddana koobkii labaad ayaan sameynayaa, just sidii oo yacni aan kii hore u sameeyo oo kale, same way, oo waxba kama duwana. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, daawasho wacan. Shamacyadana aniga ayaa sameeyey, insha Allah. Qofkii rabo videoga waa idiin soo gelinaya, insha Allah, hadduu Rabbiga awooda le ii saamaxo. Marka insha Allah la socod wanaagsan videoyaashaan idiin soo wado iyo kuwii horeba, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin.
يا رب.